Midhaa inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu nahay.
Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Aniga oo waxaa waaye oo Etoobiya ku dhashay.
Ninkaas dhalinyarada waa nin Oromo Etoobiyaan ah. Waxa uu ku hadla hadal la yaab leh, wareysi lala yeeshay isagoo af Soomaali ku hadlaya, gudaha Soomaaliya joogane. Balilna daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Waxaan idiin rajeynaya adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta comment wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga kale daawade inuuna wadaag. Waaya, soo dhawaada. Waagii baryaba maxaa cusub? Maxamed Saciid BK ayaa dhulka la jaray abwaan Daha Gaas oo abwaankii sameeyey heestii Amxaarada ee fanaaniinta Somaliland soo qaadeen. BK wuxuu sheegay inuu Muqdisho jecel yahay, isagoo dhahay ereyadaas erey la midaba yaanan mataqaanaa meega loo qaadan, isagoo aad iyo aad u garbaashay abwaan Daha Gaas oo abwaankii soo qaaday heestii oranaysay Muqdisho iyo Garoowe Amxaara iga xigta. Sidoo kaleeto waa la yaabay, waxay noo wadaa wiil Oromo ah ayaa wareysi bixiyey, af Soomaaliya ku hadlaya. Wuxuu leeyahay reer Somaliland waa qaldan yihiin inay doortaan Amxaara ma yihiin, anigoo Etoobiyaan ah oo Oromo ah ayaa u sheegaya Amxaarada. Wuxuu leeyahay waa gaalo, waa dad laga cararo. Hadda ogow, af Soomaaliya ku hadlaya. Anigu markaa lahaa dad Etoobiyaan Soomaaliya soo galay, qaarkood 5 sano ka hor ay soo galeen, af Soomaaliga barteen, waxaa la rabaa in dalka nagala qabsado, beena umaleysa. Hadda wiilkan wareysiga bixinayo oo Itoobiyaanka Oromada ah Xamar uu joogaa, wuxuu leeyahay Somaliland Amxaarada ka cararto, Amxaara anagaa neceb, inay Oromada dooratay ahayd. Hadda Itoobiyaanka dhexdooda challenge sameynayba, war anigu Etoobiya Etoobiyaan buu iya, ama Amxaara ha noqdo, amba Canfar ha noqdo, amba ha noqdo Amxaaro, amba Oromo ha noqdo. Wiilkaan af Soomaaliga ku hadlaya mar hore buu soo galay, oo barta af Soomaaliga. Dadkan qorshe weyn ay wadaan, qorshahaas oo ah inay af Soomaaliga nala bartaan, in dalkeena ay qabsadaan. Wiilkan wareysigiisa waa daawan doontiin. Ee marka hore aan fiirino dagaalka xoogan ee u dhexeeyo abwaankii sameeyey heestii Amxaarada ee fanaaniinta Somaliland ku luuqeeyeen iyo Maxamed Saciid BK. Waxbaan isku reeban. Daraad waxaa soo gudbiyey muuqaal abwaankeena dagaalka bilaabay oo ku jafayo BK. Haddaba BK soo jawaaba. Marka BK wuxuu leeyahay, war waxaan ereya noo cunto maahane, inaga bedel. Labadooda shab waa isgaleen, wax meel isku reeban. Sidoo kale Maxamed Saciid BK qoraal uu soo dhigay Facebook wuxuu ku sheegay in Muqdisho uu jecel yahay, Muqdishona ay tahay qayb ka mid a dhiiggiisa. Dad badan oo kasoo jeeda Muqdisho, koonfurta Soomaaliya iyo Garoowe ayaa Maxamed Saciid BK ku ammaanay qoraalkaasi iyo daafacan oo Muqdisho daaficay. BK horta waa nin Xamar jecel marka runta ka hadalna oo waxyaabaha kale xagga dhigno. BK yacni ma fududo asaga, hadal kama tegin marka laga reebo ma dhexdaas oo dhihi jiray Muqdisho ha iska maqnaato. Wixii ka dambeeyey BK nin Muqdisho jecel oo noqdaba. Haddaba abwaandahagaas oo ah abwaanka sameeyey Amxaarada BK waxay ku dhow yihiin inay caadi u dagaalamaan ee gacmaha iskula tagaan. Ha wax la qariimaa qaali, gacmaha inay iskula tagaan halis ay ugu jiraan. Hargeysana isla joogaan. Adduunka waxaa leeyahay labadooda isku neceb yihiin. Waxay la daawatay hadal ku daalile BK iyo abwaankii sameeyey heesta Amxaarada jawaabaha ay siiyeen yaa laga badiyey qiimay, iyo weliba wareyskan la yaab kale laga qaado wiilka Oromada ah ee Muqdisho jooga oo leh reer Soomaaliya inay Amxaara doortaan ma yihiin ayuu leeyahay, anaga Oromo inaynu doortaan. Itoobiyaankii baa xifaaltamayba isagoo af Soomaali ku hadlayo. Yab koobkaas ayaa soo shuba. Markaa muuqaalada mise daawadow, bal qaybta commentiga BK difaac uu difaacay Muqdisho waxaa ka leedahay wiilka Oromada inuu wadaag.
Dee midhaa inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay. Inaga qurxiya. Taa abwaanintaan u faraya.
Barbaa meel ka daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waan ereyo wanaagsanaya. Nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba soomaad garan buuggaa ku qoraya heestaan leebaa damalaa ku jiray, wax kale ma hayo, heesu bisuu qoraya baan qaaday.
Fan kale wax badan uu leeyahay oonoo ka baxay hadal badidanna dee in badan baan aamusnaayo, markaan murqaansanaa far baan ku dhuuman jiray. Markaa qofku haddaanu qaadka cunin khasab shaashadaha waad ku arkaysaa xaraabaha. Dee waddankii imika waa isbedelo, social media lagu wada jiraa. Haddii kale qolaad isku xidho boring baad noqonaysaaba.
Waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay BK fankiyaad caayi jirtayna, qofka fanka ka baxay sidaa Cabdihani buu noqdaa. Cabdihani 24 hours khadkuu fanaan ugu jiraa, wuu waaninayaa, wuu wacdiyayaa, tukada buu leeyahay.
Salaada taga buu leeyahay, isna 24 hours isna buu la taagay, wuxuu ka caaya media.
Mar kastaba aqoon-yahan lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaa iyo wanaagga ee ayihii dalkaa tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Inaadeer Kulmiyana matid, Wadanina wuxuu tari maysid. Ninkaa fanka ka baxay baa tahay. Anaa wadanaya oo anaa Kulmiye ah oo anaa kooxdaydu u heesaysaa.
Waad fahantay komaha? Wadaadnimaduna wax dadka ka xidhan maaha. Wadaadka laftiisaan doonayaa dawlad fiican hadday timaaddo in la saxo. Tusaale ahaan, anigu culimmada dee ma dhaliilayo, laakiin waxaa jira nin masaajidka safka hore kugula tukanaya, khamiis yaroo gaabanna sitaa, raashin dhacayna dadka u keena.
BK fankuu ka tegana wuu dhaliilayay, wadaadaduu tegana waa kii dhaliilaya, lacagta weydiisanaya, ilaa waxba imay dhiibin. Marka nin iswaayo.
Waan fisha buuggaasi waa buug aad u fiican, sheekooyin fara badan baa ku jira. Magaciisa welina lama bixin, hawadu ku soo jiraa, waa idiin soo sheegayaa. Maasha Allah, meel kastoo Soomaali degtana waan geynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iminkana buug baan qoray buu lahaa oo la wareegay sida profesorada. Wuxuu ku qorayna garan maayo. Anigu hadduu dhaliilana dadkaa uu leeyahay waxbaan ka qoray buuggiisaan ku jiraa.
Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Aniga oo waxaa waaye oo Etoobiya ku dhashay oo Oromo ah oo halkaas ka soo jeedo. Annaga Oromo haddaan nahay, Kushitig baan ka soo jeednaa, Soomaalidana waa Kushitig. Marka wallaahi dadkaan oo reer Somaliland waxaa Amxaaradaas waa u sheegay, ilaa hadda weli waa fahmi waaya yani.
Wala yaabata.
Bismillah, waaba yaabanahay.
Amxarad shabaha.
Haa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka soo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Doodii labada dhinac goobjoog baa ka ahayd. Bal maxaa kuu baxay? Waxaana la socotaa in khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Somaliland Etoobiya bad siinayso, Etoobiya leedahay Soomaaliya baa aqoonsanayna. Bal xaaladaha taagan maxaa kaaga baxay?
Horta ugu horeyn waad mahadsantihiin. Tan kale waxaa waaye, aan horta Ethoobiyan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, laakiin haddadan waxaan joogaa magaalada Muqdisho oo annaga oo dhalinyarada Oromo badan oo magaaladaana degannahay, magaaladaanaan ku shaqaysanaa. Marka ani aabahayga 1977-dii intuu Amxaar laga dagaalamay, isagoo gumaysiga Amxaarada ka cararahay oo magaalada Muqdisho imaaday. Iyo markaas haddana markaa magaaladan markaa imaaday ma fariisanin, dib uu soo laabtay, Amxaaradaasoo la dagaalami jiray. Amxaarada horta darka waxaa waaye Islaam iska neceb waaye. Marka Ilaahay markiisa aabahayga Ilaahay u naxariisto, xaggee ku dhintay.
Amxarad shabaha.
Haa. Marka dhowaan heestii oo dadkan oo reer Somaliland oo qaadayaan markaa maqlay, horta waan yaabay ani, oo markaa dhahayaan Soomaalida Amxaara naga xig. Wallaahi anigoo heestaas horta waa dhagaysa waaye. Qof walba markuu wax qoraa, abwaanka wax qoraay, fanaankii oo heest qaadaya, waxaa waaye historyga oo beri ka maalin oo ilmihiis aqrinaya oo ilmihiis dhagaysanaya waa inuu reebtaa wax fiican. Horta wax fiican muusan reebanin, wax fiican ma dhiganin. Maanta waxaa waaye Amxaarada anaa kugu xiga maanta, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Maanta agteed haddaad ku dhimatay anu waa ku duugi karaa, agtaad haddaad ku dhinto waa iduugi kartaa, waayo qof muslinaa tahay, qof muslinaa ahay. Ninkaasoo Amxaarada oo agtiis haddaa ku dhimatay aan ku duugi karin, marka inaad sheegatid waa nasiib darro oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa waaye oo sharaf darro baan ku arkaa horta ani number one. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, wixii dhacay waa dhacay, odayaashii horey wayba tageen, laakiin inay midoobaadaan oo waxaa waaye barnaamijkan iyo arrintan oo socoto. Marka anigoo oo waxaa waaye Oo Etoobiya ku dhashay oo Oromo ah oo halkaas ka soo jeedo, maanta haddaa la idhahan Amxaaraa tahay, macnaha maba adkaysan karaan.
Waa necabtahay.
Waan waayo Amxaarada waa cadowgeen oo koobaad. Saasay tahay, xataa waaba isla degannahay. Marka saasay isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Annaga muslinaan nahay iyo gaalaya. Marka qof oo Soomaali oo dhalad ah oo diin leh oo dhaqan leh oo dal leh, maanta nasiib daro waa inuu sheegto Amxaara. Walaalkiis intuu ka cararo inuu Amxaarada sheegto, annaga xaanu sheega waaye, waayo isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku muslimaan nahay. Anaga xaanu sheega waaye, nasiib daro waaye inuu sheegto oo Amxaara. Marka halkaas niyo waxaan u arkaa arrin oo aad u xanuun badan.
Waayahay, haddii aan ku dhahdo Amxaar noo yar sifee, waa qowmiyad noocee?
Horta annaga Oromo haddaan nahay, Kushitig baan ka soo jeednaa, Soomaalidana waa Kushitig. Amxaarada marka dadkaas waa dad oo Nilotic oo aan aqoonin meel ka soo jeedaan oo Kushitig aan gelin. Waayo xataa qof oo Soomaaliyeed inta hadduu ka baxay, ugu yaraa wuxuu aadaa Addis Ababa, Diridhawa, halkan hadduu ka baxay Nageel, Shaashamane, gebigood waa dhul Oromo. Amxaarada waxay degan yihiin Gondar iyo Goja meel la yiraahdo. Tigreega waxay degan yihiin Maqale meel la yiraahdo. Qof Soomaali intuu ka baxo Gondar iyo Gojam intuu tago ma noolaan karo, intuu Maqale Tigraay aado ma noolaan karo. Soomaalida iyo Oromo horta waa isdhex degan yihiin. Wadadan jidkan oo Doolo haddaa ka baxday, Nageel haddaa tagtay, Mariixaanaa degan, Digoodiyaa degan, Ajuuraa degan, Gareyaa degan, Gariiraa degan. Saas iyagoo Oromo waa isdhex degan yihiin. Marka inkastoo oo maaragtay oo Oromada badanaa iska xoolo dhaqato oo beerley, dadkaasan xuduudka degan maaragtay ee beerley iyo xoolo dhaqato marmar maaragtay xuduud bay isku dhacayaan mooyeene, dad oo isku diin leh oo isku dhaqan leh, xataa meelaha qaar oo isku deegaan ah. Marka wallaahi dadkan oo reer Somaliland waxaa Amxaaradaas waxaa u sheegay ilaa hadda weli waa fahmi waaya yani.
Waa la yaabata.
Bismillah, waaba yaabanahay.
Waayahay, aabaha yaa dilay? Bal aabaha sida loo dilay iyo cidda dishay waayo?
Horta ani aabahayga isagoo dagaalamaya wuxuu ku dhintay ciidamada wuxuu ka mid ahay. Horta badanaa Soomaalida way yaqaaneen oo Generaal Waaqo Guuto ciidamadiisu ahay. 1977dii waddankan imaaday isagoo jabhada iyagoo badanaa tiro badanaa inta imaadeen, wuu laabtay isagoo dagaalamaya oo Amxaarada dishay. Marka qofkaas oo Amxaarada oo adowgeen ah oo diin, marka Soomaalida maaragtay walaaltinimo ahaan markay sheeganayaan, wallaahi ani ahaanteeda anoo Oromo ah oo dadkaas isku deegaanaan nahay, marka caadi waa i xanuujiyeen.
Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay wada galeen. Heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya way ka soo horjeesatay. Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Wallaahi heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis oo qalad baan u arkaa.
Way sabab?
Waayo Soomaali Soomaali baa leh. Kii Soomaali Hargeysa joogo, kii Soomaali Boosaaso joogo, kii Soomaali Wajaale joogo, halkaana laga maamulaa. Anaga Etoobiya markaa degana waxaan u naqaanaa Etoobiya madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, wiisul wasaaraha waa Xamsa Cabdi Barre. Inta kale sidii oo waxaa waaye Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Jubbaland oo kale, Somaliland oo kale. Marka waxaan u arkaa maamul goboleed inuusan waxba saxiixi karin oon waxba bixin karin. Marka wiisul wasaare Abiy Axmed arrintaas waa ugu degdegay.
Bal hadduu adiga kala tashan lahaa?
Marka hore hadduu aan ila tashan lahaa, ani waxaan dhihi lahay, Abiyow, horta ani muddo 10 sana Xamar baan joogaa, Soomaalidana waaba aqaanaa. Xamar hadduu imaan lahaa markaas waaba heli lahaa. Laakiin isagaaba isqalday oo maamul goboleedka la heshiiyey. Waxaan bad waaye Marka waxaa waaye bad iyo dhul waa dhaxal waaye. Dhaxalka oo ummadda Soomaaliyeed hal qof oo shaksi intuu saxiixay ma bixin kara. Marka ani aqli ahaanteyda waxaan u arkaa Abiy Axmed inuu qaldamay, inuu degdegay, falkaas u degdegay aan u arkaa.
Waayahay, haddaan kula odhan lahaa maanta fariin u dir Abiy Axmed, maxaad kula talin lahay?
Abiy Axmed fariinta waxaan u diri lahaa, horta arrintaas oo badda ma aragtay aada ugu qaldanaa. Hadduu imaan lahaa oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed oo la hadli lahaa, arrintaas waa heli lahaa oo baddaas waa heli lahaa aan leeyahay. Laakiin waxaa waaye maamul goboleed intuu la tashto, intuu la socdo, inuusan waxba heli karin 100% waan ogaan, waan hubaa.
Isaga fariin ma u diraysaa Abiy Axmed?
Abiy Axmed ah, Abiy Axmed fariinta waxaan u dirayaa, horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Hargeysa iyo meesha Saylac maa laha oo badda iyo maamul goboleedka Soomaaliya oo dhan halkaana laga maamulaya. Madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale waa maamul goboleeda. Lacallaa baddaas haddaa rabta iyo arrin kale haddaa rabta, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu uu la
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqanka Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis. Ninkan canaantii Sharma Boy uguma darin. Gebi ahaanba wuxuu isaga baxay kooxdii Xamara cadow nagu ahdhehaysay ee Dayax Baan. Kooxdaas wuu ka baxay, wuxuuna iska diiday bilad faneed oo lagu abaalmarinaya fanaaniintii halkaas ka heystay oo dhehaysa Xamara macnaha cadow nagu ah iyo Garoowe iyo wixii la mid ah. Fanaaniintii dhehaysi bilad lagu abaalmarinayna wuu iska diiday. Bilad waa kuwaana Cali Zaki iyo fanaanka kale cusub iyo Maxamed Maame iyo gabadhan kale Taaboon Nuur ay dhahan aa ku wada jiraan. Ninkan waa iska diiday biladaas, wuxuuna gebi ahaanba iskaga baxay kooxdii Dayax Baan la dhahay oo heestaas soo saareen. Waxaan dhihi karnaa marka ninkan Sharma Boy canaantiis ugu bedelay. Ninka Amiin Yare wuu fikiri, wuxuu is dhahay saa macquul maaha, Xamartii shalay aa usoo dalxiisaysa jasiira markaad joogtay, marna aa arooska tumaysa oo aa ka beriiseynaysa, in aa maanta kusoo kala qabatid in adeer kuma qabato, is dhahay. Ninkii wuu fikiri, ummadda markii kasoo wada horjeesta u arkay, markaasuu dhahay: "Ilma adeeryaalow, wiilkiina oo soo laabtaan ahaye yaa lii qaban." War Amiin Yaroo soo dhawow, intaas kaftani ahaayeen. Amiin Yaroo soo dhawow ku leeyahay, anaga ma aragtay kuma nicbin, fanaankeenaa tahay, owalna waa ku taageersanaa. Markaasuu qaadaysi heestii haddaan iri bidhaantaada, waxaa ahay ninka inta soo fadhiistay oo reaction ka bixiyay heestaas. Marka ayaan dhawood kuu soo kala qabanayna meeshan ahayn, macnaha xumaan igama ahayne ee canaana iga ahayd aniga naftarkey. Dadku waxaa ku jiro dhinac ka canaaninaya, hanay qabanna ku leeyahay. Intaasna kaftan iska ahayd. Soo dhawow mar baa hadaa maaragtay aad soo laabatay oo aad kasoo dhex baxday amxaariyaasha, intaa kasoo dhex baxday, waa fiicantaa ku leeyahay. Soo dhawow mar kale. Waxaa ku leenahay meesha meeshaadi waaye, Xamarna waa imaan karta, cid kaa xigta ma laha. Mar labaad kusoo dhawow Muqdisho, saartidna ugu dabaashaada kartaa. Laakiin waxaan ku leeyahay mar dambe yaysan dhicin waxyaabahaas oo kale. Dhiig Soomaalida kugu jiro muuqaalka like saar, aku kaana follow soo dheh, saddex marna koob kitaabo. Waana salaamintiin dhammaantiin, commentiin ka wada dhiga. Aamiyada soo dhawow mar kale.
Somaliland si kasta markaad u eegto, waxaad moodaa inaynan u dhisan inay dowlad inoo noqoto oo dee adduunka aynu wax kula qabsanee, inaynu u dhisanay Xamar inaynu kula ficiltano. War xataa haddii aad eegto heesaha qarannimada Somaliland loo qaaday ee wadaniga ah, intooda badani kala badh ama intooda badani waa Xamar ku xumayn. Kuwanu ka baxnaa barooranaya horey god madow gondaha dhigato, tirada guracani gunaad ka tagtee, waa wada xifaaltan Xamaro iyadii yaabana warba wacay iyo wacaaltoona ka ahayn ayaynu la xifaaltamaynaa. Somaliland waxaad moodaa inaynu u dhisanay ku xumaynta Xamar iyo Xamar la xifaaltan. Caqliyadda iyo mentalitiga SNM baana sidaa Somaliland ka dhigay. Ee Somaliland si walba way ugu qalantaa waddan jira inay noqoto, laakiin waa marka ummadiisu ay u fakarayso sida ummadaha adduunka, siyaasigiisu ugu fakarayo sida siyaasiyiinta adduunka, ninka xilalka dowladda hayaa ugu fakarayo sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo China iyo Ruush looga fekero uu fikirayo. Abiy Axmed baa wuxuu ka fikirayaa, isagoo og inuu xilkan baanu dhowr sano dambe kusii gaadhayn, 50 sano ka bacdi inanka Itoobiyaanka ay siduu Berbera kula yeelan lahaa ama Seylac kula yeelan lahaa isagoo noolaynba.